Dhalinyaro, aad baan idin salaamay. Weli ma isweydiisay garaad ahaan ma qaangaadhay? Garaad ahaan ma qaangaadhay? Ama maxaa lagu gartaaba qofka garaad ahaan qaangaadhay? Haddaba qaangaadhnimada garaadka laguma qiyaaso da'da, ee waa habdhaqanka qofka oo lagu dhisay waayo aragnimo. Habdhaqanka qofka oo lagu dhisay waayo aragnimo iyo intuu la eg yahay adduun araggiisa iyo ogaalkiisu. Taasaa la yidhahdaa garaad qaangaadhay. Haddaba muuqaalkeena waxaan iskula wadaagi doonaa 10 sifo oo uu leeyahay qofka garaad ahaan u bisili. Qodobka koowaad, keligood bay waqti qaataan. Keligood ayay waqti qaataan. Waxay ku raaxaystaan waqtigooda inay keligood ahaadaan mar walba, oo uma baahna saaxiibo ama dad kaloo ku xeeran oo garab taagan mar walba. Laba, waxay aqbalaan kala duwanaanshiyaha. Waxay aqbalaan in qof kastaaba uu ka duwan yahay oo uu yeelan karo fikrado ka duwan kuwooda. Uma baahna inay u fikiraan ama u dhaqmaan sida ay sameeyaan dadka kale, maxaa yeelay waxa u cad weygooda ama waddada ay jeexdeen oo cid kale isma barbar dhigaan. Saddex, waxay u madax bannaan yihiin rabitaankooda. Rabitaankooda waa dad u madax bannaan. Kuma tiirsana dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba waalidkood. Waxay u janjeeraan inay noqdaan kuwo qaata go'aanada noloshooda, oo ma aha kuwo sida carruurnimadii waalidkood weli gacanta ku hayo. Afar, waxay si sax ah ula dhaqmaan dadka kale. Qofna hoos ma dhigaan oo ma ku jees-jeesaan ama kuma dheeldheelaan, sababtoo ah waxay qof walba ka soo qaadaan inay ula dhaqmaan sidii ay iyagu jeclaan lahaayeen in loola dhaqmo. Shan, waxay qaataan mas'uuliyaddooda. Guuldaradooda kuma eedeeyaan dadka kale, ee waxay isku dayaan inay xil iska saaraan sidii xaaladaha loo hagaajin lahaa iyo wixii dhacayba. Halkii ay ka caban lahaayeen oo ay odhan lahaayeen hebel baa saas igu sababay iyo heblaayo haddaanay saas dhehi odhan lahaynba waxaan ima dhiceen oo kale. Lix, waa kuwo dhegaysta in ka badan hadalkooda. Ma aha dad hadal badan oo waxyaabaha maalaayacniga iyo kuturakuteenka ah meelaha la fadhiya, ee dhegaysigooda iyo dhugashadooda ayaa badan. Toddoba, daacadnimo. Iskuma dayaan inay khiyaameeyaan dadka kale ama u adeegsadaan faa'iidooyinkooda. Waxay si cad u soo saaraan miiska danahooda oo xitaa hadday dadka kale kaga tegayaanba. That means waxay ku caddaynaysaa dadkani danahooda iyo dadka kaleba waa u daacad. Sideed, waxay leeyihiin hadal gudbin qaangaadh ah. Waxay jecel yihiin inay ka hadlaan mowduucyo qoto dheer oo micno leh oo ku saabsan nolosha iyo dabeecadaheeda, iyagoo qaab xiise iyo dareen leh u soo gudbinaya. Sagaal, marnaba maaha qaar ku dhega oo ka daba dhaca dadka kale. Niyad ahaan iyo qalbi ahaanba kuma dhegaan dadka. Haddii aanu qofkaasi ku habboonayn, kama baqaan inay sii daayaan oo ay noloshooda ka saaraan. Maxaa yeelay waxay og yihiin in qof walbaaba leeyahay waqti uu noloshaada soo galo iyo waqti uu ka baxo, oo uu qofkaasna intaas ku egyahay waqtigiisii. 10, ma aha qaar eryada lacag ama baabuur cusub toona, maxaa yeelay waxay og yihiin in aanay farxadda dhabta ahi ku xidhnayn ashyaada. Wassalaamu calaykum.